Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Garoowe. Waxaana warkayn la socodsiinaysa anigoo Mukheer Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warkayga ugu doorka roona waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, sidoo kalena soo dhaweeyey xukuumadda cusub. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo soo dhammaystay saxiixa saldhigga militari ee Imaaraadku ku yeelan doonaan Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Dalada ururada aan dowliga ahayn ee Buunsa oo maanta guddoomiye cusub ku dooratay magaalada Garoowe. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo dadka ay dadkooda ku xiran yihiin kinalka shanaad oo codsaday in dadkooda loo sii daayo. Magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland waxaa lagu qabtay kulan lagu soo dhaweynayo golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalooyin ka tirsan Puntland oo roobab lagu diirsaday ka da'een xilligan iyadoo ay abaaro jiraan. Wararkayga dibaddana waxaa ugu waaweyn booliska Ingiriiska oo sheegay inay 7 qof u xireen weerarka ka dhacay xarunta baarlamaanka ee London. Isbahaysiga wadamada la dagaalanka argagixisada oo Washington ku kulmay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah.